Ma ogta abaayo, after game gabadha fiiri, gameka kadib markay gabadha biyaha u baahato, macnaheedu waa fahmi karaa, soo moogid runta.
Wax kaleetuu dareemaya asaga.
Laakiin
Dhegeysayaa, ragga waxay ku dhahaysa fiiri, ragga waxay ku dhahaysa, ragga waxay ku dhahaysa fiiri. Naagta naag xishooto miya? Marka naagta naag xishooto la qasbay miya oo nin qasbay? Dhegeyso waxay ragga ku dhahayso.
Laakiin su-aashaan isweydiinaya, Daahira, waxay tahay gabadhan meesha waxaasoo dhibaataa lagu sameynayay muslim kama dhaweyn miya? Ma ay tahay meeshaan beeda?
Gabadha waa ku dhacday, gabadha gurgelina dhacday. Ragga idinka waxaa ku raaxaysanaysa warkeedi.
Waa markay ku raaxaysanayaan gabadha way ku
Rag waxaa rag maaha niyo waxaa maxay ahayd?
Qooqaa wadahay, qooq buskaa.
Wallahi qof lama hayo.
Haye, ka sheekeeya. Ma intaa fin iga soo baxee ya ma ilaa igu dhacday talo ya. Ma maqlaysaa waxay tiri? Waxay tiri, ma maqlaysiin? Walaa caadi u falaqaynaa caawo, caadi u falaqaynaa, because wiilkan waxaa rabaa aniga pointiyadan inuu u geeyo. Haddii xitaa ehelkiisu ay jiraan, wiilkan pointiyadan ha qaato. Yani naagta waa naag iska sheek sheekaysanaysa, qoslaysa, yani never mind wax ku dhacay, ma umalaysid ba. She doesn't concern anything, ma fahantay? Waxa ku dhacay faraha, waxa maaragtay jirkeeda ku dhacay, kufsigayba waxaa ma malaysaaba wax maaragtay media laisku soo waxeeyo. Ha easy u malaysaa qof dhan ay noloshiisa baabiinaysaa, wayna iska qoslaysaa. Wadanka kufsiga muxuu ka yahay? Kufsi inaad kufsi gashay, inaad dad disho, inaad dad dishaa wadankan sahlan. Wallaahi inaad qof disho oo xabsi lagu geeyo iyo inaad wax kufsato, wallaahi bilaahi, runtaa idiin sheegayaa, waa very dangerous. Maaragtay, case waayo casekan very danger. Iyadana way qoqoslaysaa, TikTok ka dhex qoslaysaa. Ee walaahi saas way turaya maalki ragow.
Fiiriyo, kulligiin xabsi u dambaysa, xabsi idin dambeey.
Wallaahi bilaa qooqaa idahay, wacyigelinaha idiin noqoto tan, ma fahanteen? Gabar dambe oo lagu qaldamaa horta doqon.
Ayada waa waxa saas u hadlaya, dhegeysta.
Miyaa doqon ninka Yurub joogo yaa oo gabar inuu xoogo rabo? Maxaa qalda macnaha?
Kuween.
War leesma xoogo.
Xoog weynaaye qofkaaga intaa leega dharar kale buu intuu qaaday sariirta ku tukan toore. Acuudu billah, qofka xoog weynaaye.
Leesma xoogo, Yurubaa la joogaa.
Ma ninku xoog weynaa, xoog weynaa.
Maxaa qalda macnaha? What the fuck?
Waa wada
Wallahi billah, Yurubaa la joogaa, wadan hormaraa la joogaa, hore u socotay, xeeladaa wax uga qaadan weysa, maxaa qalda macnaha?
Kuweynaa tani waa wada faka dhaaftay wallahi.
Gabadha Manaaley, gabadha sariirtuu ku fadhisay labada gacmood oo ku qabtay, ninkuna waa nin bira qaada, six pack uu leeyahay.
Waxaa jiim buu qasamay.
Mujeedaa meeshan farta? Mujeedaa farta?
Ha ha.
Meesha dhan baranta lugahayga dhan haddaa idin tuso waa nixaysiin. Xalaata daayir arkay.
Waa
Sariirtaa ka dhac mawgido saa ula jihaatama.
Waa sheegay.
Ula jihaatama.
Ka dhacday, waa fahmay, dhiig kaa ka socda jilbaheeda.
Ha, sariirtaa ka dhacay, rafaad qof nafta laga bixinaya camal maaragtaade oo jihaad.
War ninku waa qabiilkee? Ninku waa qabiilkee?
Marka lagu wareysanayo booliiska iyo haydaha.
Daahirow, ninku waa qabiilkee? Ninku waa qabiilkee?
Markasta hadalkaaga markaa sheegaysa ha ku koobnaado dowladda.
Ha ha, may, wax kasta waa la duubaa meesha. Ani teleefonkayga caadi.
Kuwinay markii dambe ma isagoo
Telefoonka waa la duubaya.
Ma isagoo qaawan buu cararay mise dharkii uu gashtay?
Haddii telefoonka qof kaa soo cafaarahana ka hadlin, ogow.
Ma ka hadli, no, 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 waa aqligay waa
Aniga bas ila sheer garay, aniga bas aan kula hadlo, iska dhawadkan faraha ka qaad.
Daahiro, ninka waa qabiilkee? Ninka waa qabiilkee?
Anaga soo wacaan waa ciyaala suuqin, hayese u socota xaajada, hayese u ahay wax kale ku dheeri ku diray ka tarsan isugu daraya.
Been ma.
Mabay kaashi.
Soo qabta dadka wadooyinka.
Diin u baahan tahay, ha, wallaahi billah, ninka in dabka la saaro weeyaan.
Hadda maasha waalanaysaa.
Video haya daadiniyow, wallahi haddaan idiin sheego video aan hayo gabar waxa lagu samaynayo.
Meel xeeba waxa gabar Soomaali lagu sameynaa haddaan tusiyo ma malay kartid. Arrin kaloo weyn baa dhacday.
Waa idin salaam. Bismillahi raxmaan arrimaha isdaba yeeli wallah.
Arrin kaloo weyn baan idin hayaa, laakiin caawa iyo habeen dambe geli mayno.
Daadiin waa laga qaaday soo.
Gabar Maraykan ka tagtay oo Nairobi iyo Xamar sixin loo galay, inta la daroogeeyey, wax kasta laga samaystay, video laga duubtay, gabar caalam ayaan hayaa oo fiidiyaasha laga duubana hayno.
Daahir, gabadhaas waa maqlan, laakiin videoda ma soo gaarin.
Fiidooyaalan kur fiidooyaala laga duubay.
Ha, gabadhaas waa maqlan.
Xitaa musqusha xitaa kamera lagu xiray Nairobi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Fiidiyoyada waa la hayaa, walaalagshay waa la hayaa si toos.
Waa adduun waa xumaaday.
Waa maqla wallah sheekadaas.
Fiiri inta laga dherjiyey aldhaha soco, adiga gal, adiga gal, soco, adigana soco.
Anaa kuu soo diray
Bal halgaanow maxaad ragow xaggeed maraysid marka? Ilaah sharafteeda ka qaad iyo karaamada, ilaah sharafta karaamada ka qaad.
Hadda dhakhtar miyaa gabadha dhakhtar?
Haa.
Iska Daahir diligi muxuu muudka u galay? Gabadha waa la kufsaday, Daahir diwni nin baa dilay.
Hadda ma sheekada iga dabageysaan? Sheekaa socoteena waxaan isiri.
Nin baa xoogay gabadha.
Bal iga dabagey haddaan imid qolke.
War gabadha xala waa la kufsaday marka.
Kan waa ogaa in la xoogay sida uu xoogo.
Xalay aniga ma idiin imid, xalay xanfareeshay adiga ma idiin imid maku
Xan fareesha raggii waxbay xamanayaan. Wallaahi bilaa sheekadu waa isbedeshay. Yaa naagaha wax xaman jiree, rag wax xamanaya xaggee lagu arkay maadaryaalo? Yaa xala markaa idiin imi yiri xan faleesha, xan faleesha idiin wadu yiri xan faleesha. Inaad aryar iska soo suwaalka iska soo siibe kaaliya duruucda nala xirta. Wallaahi bilaahi talaahi caadi maaha sheekadan. Xan faleesha inta meesha ku jirto dhan oo nin ah naagaha dabadooda iyo kamboorkooda ka sheekeeyaan iyo kufsi. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Oo siyaasiyaddii weyneed abtiga adoo ahaa maanta waxay gashay sheeke aan weligeed gelin bay gashay. Maxay tahay? Siyaasad baa lagu ogaa.
Abti meela Meela abti ku yaal.
Maxay tahay abti baa ahayd? Ya abti.
Abti waa
Abti dee siyaasad, abti siyaasiyad baan kugu ogaa adigu weligii adoo waxaa qurunkaa gelaya maarga maxaa dhacay?
Weligay ma gelin, maanta waa yaabanahay waxa ka dhacay meesha.
Abti baa ka dhacda wallaahi. Maya, soo noqo abti, soo noqo abti, soo noqo. Wax runta kuu sheegaa duway, soo noqo. Gabar sharaf leh.
Wallahi waa soo noqonay, waa runtaa.
Abti soo noqo abti, wallahi waa kaa naxay abti, meeshaa gashay waa ka
Daahir diinigan waalana aan dhegaysanaya wax irsi.
Abti, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Yo abti.
Oo
Abti siyaasiyad baad ahayd, laakiin maanta waxaasaa tala duba dadkiini loo geeraya iyo Hargeysa waxaas ceeb bay kugu tahay. Soo noqo abti.
Badanaa abti, ceeb badanaa.
Imidkaagii sababtaada sodohna waa tahay, ma garata horta.
Waa ka baxaya.
Soo noqo.
Waa runtaa.
Waxa weye caruur baad leedahay, qof qaybane baa tahay, dignitiga ilmahaaga waana qiimaysa waxaana
Anigu waxaan aniga abti waa la yaabana dadka laga qabtaaba le manaa anigu.
Hala yaabin, hala gelin. Adduunku meeshuu maraya ma ogid horta, waa dhooftaa kowdhe. Siyaasiyad baa kuga siyaasadda adduunka qaadaa dhigta oo ka sheekaysa oo Cigaal adeerkeed yahay oo laga dambeeyaad ahayd kowdhe. Weligay waxaad gashay adoo gelaya kuma arag iyo wax u dhow midna.
Maantaabay ugu horeysaba.
Clean baad qof clean ah.
Waa maya, fiiri abti, anigu waxaa meesha soo geliya ku sheegaya wiilka xiran hadda horta keiskani wuxuu ka dhacay Sweden uu ka dhacay, aan kuu sheegay.
Dee
Ma ka Pointiyada gabadhan ka hadlayso waa pointiyo looyarka loo geyn karo, looyarka gabadha, ma fahantay?
Ha, meesha raba ka dhaca, laakiin adiga
Looyarka wiilka loo geyn karo, uu ku badbaadi karo waa pointiyada hadda.
Naagta ninka ayadaa rabtay qabsatay, iska dhaf waxaas waxaan ku weydiiyey.
Ayadaa xoogtay wiilkan, walaahi ma xoogin.
Aan mid kuu sheego.
Ah, laakiin waxaan kuu sheegay waxa weeye
Kuwiinay, aan mid kuu sheego. Horta waxaan wax qurux badan maahee. Waxaan wax qurux badan maahee.
Kunuurow.
Ka bax.
Kuwiina horta waxaan wax qurux badan maaha, laakiin caqliyadda saxda ah markaynu ku eegno, mid baan horta kuu sheegaya.
War baa naga daysaa.
Inaan ma og tahay, Nuurow, balukaada horta caqliyadda saxda ah markaynu ku eegno.
War gabadha iga ceebaynina.
Nin warukaadi dee inaad gabadho annaga in adeertaya tahay, ceeb lama doonayne. Idhegeysa in adeer, waxaana ma doonina ina gashee kowdhadee. Idhegeyso, midun ma kuu sheegay inaad dadkii doona has qabsadaan.
Waa ka baxay inaad waa ka baxay.
Haa, laakiin midun baan anigu kuu sheegaya, caqliyaddeena saxda sidayna siinaysaan kuu sheegaya. Iminka kaba soo qaad gabar baa nin u yimiday. Nuuro, muud galde walaal, muud yara keli ma oga malaha.
Nuuro, inaad muud gal abti.
Muud ma oga, ma oga, adu geli isagu ma oga.
Waa ogyahay, waa ogyahay.
Marka waxaa dhacday kuwiin aan ku sheegay, matalan nin baa gabar u yimid. Gabadhaas kulley guriga dhex joogtaa, gurigaana dad baa jooga. Ilaah baan kugu dhaashay, adugu wax caqligaaga bal horta iska soo qaad. Nin baaba doonay inuu gabar kufsado. Ma bannaan walaa horta la teg oo bannaan cidlo oo dee cidba aana joogin oo hubna waday, kuna yidhi qofkii dee waan ku dilaya, cabsi geliyey.
Oo lagaa Celinaynin dee, haa.
Oo de mayde bannaan aad joogto oo ku dilayo qofkii ood naftaadii furatay oo aad arkaysana inuu yimaan lawahana ka dhab tahay la garay. Laakiin qof guri jooga walaal, wax kalaba iska dhaafo, firfirta lagu heega wallahi inaanu meelna meel la helayn. Kawdhade kawdhe, mana kufsan karo.
Waran.
Qof gabar, nin gabar keligii ma kufsan karo.
Waran.
Ma garatay? Iyagoo meel cid haddaba waxaad ka warantaa gabadhan sheegaysa intay kacday in guriga la joogay, kacdoo soo qubaysatay, waxay kufsigan qubaysiga gaadhay ee layska soo maydhay, lasoo noqday. War waxaa lagu yiri waxaan lacag baad ku helaysaa, samee.
Latibii lasoo qaabsaday.
Waa kaa walaal macaan. Marka waxaa waxba kama jiraane, foosna waa lasoo riixay meeshana waxaa la doonaya in lagu shito. Qofkanna waa akhasunaasad, run ma doonaysaa?
Naasad.
Akhasunaasad weeyaan. Kowdhay Meeshana waa lagu kala kaxsanayaa, meesha lagu kala kaxsanayaa.
Nacday waa.
Waxaa la doonaya maalmahan in la wadwado. Eeg, view baa lagu
Nimankii hadda wuxuu yiri mataqaanaa, hadda wuxuu yiri mataqaanaa, sheekadan ka darana idii haayo gabar caana oo ka gadaranoo waxaan ka dhaceen ka daranoo fiidiyoosheeda ah haaya idii haayaaye ee labadan beritaan aan wadaynaa. Yacni waa tan, waa wax, waa project.
Waa project weeyaan, view baa lagu raadinaya, views, views, views baa lagu raadinaya, waa lagu kala kaxsanaya meesha.
Views. Waa iyo lacag.
Iyada lafteeda waxbaa la siinayaa. Eeg, iyada lafteeda lacag baa la siiyey, waxaa lagu yidhi adna intaa qaado, noo kala kicina meesha.
Laakiin ogow, laakiin cusbitaalay joogtaa, ogow, cusbitaalay joogtaa.
laakiin Laakiin wax walba waxaa ka xun walaal, wax walba waxaa ka xun sharafkaa ku ciyaar.
Inaad sharaf.
Soonagii ku naqaanay, eeg kuwiina, soonagii gabdhaheena ku naqaanay, codkaagu u gogo'ay, gabdhaheena soonagii kuwiina ku naqaanay in xataa gabadha, anu waxaan garanaya gabdhahoo xataa haddii la kufsado, xaggan buu ka dhacay, gabdhahoo xataa haddii la kufsado qarsada oo yidhaahda niyo intaad ceeboobi lahayd dadku ku maqli lahaa, keliya kugu ahaato. Xataa hadday reerku maqlaan, waxaynu garanaynaa gabadhoo la yidhahdo war inankii iyo inantii ha la isku meheriyo oo ha la qariyaba intii ceebtu dhici la ogaan lahaa. Iminka shaashadaha baa lasoo fariisanaya, 25 milyan oo Soomaaliya ba iska kaa daawanaysa. Lugtuu sidaa yidhi, gacantuu sidaa yidhi. Markaa waxaan waa akhasunaasad, meesha lagu kala kacsanayaa, views baa lagu raadinayaa, iyada lafteeda lacag baa la siiyey. Waa filimkeedu, waa waxa ee anagu aan ku warramay odaygeennii dhoofee tegey, odaygeennii dhoofee tegey Kenya. Wax waran ma ka haysaa? Waxaa naga dhaaf laga saar odaygii lumay.
Miyuu lumay inaad miyuu lumay?
Ee Kenya tegey, Jubbaland ag fadhiistay.
Hay.
Jubbaland buu ag fadhiistay odaygeeni.
Axmed Madoobe ag fariistay.
Maamul goboleed ba Kenya naga dhigtay abeed wasida iyo diiye.
Haye, ma miyuu lumay madaxweynihi mise waa soo noqonaya?
Codkaaga ma maqlayo macaan walaashay.
Inaad mi maqashaa hadda? Hadda mi maqashaa?
Imika dibnahaaga dhaqdhaqaaqaya, codkaaga ma maqlayo.
Malay maqlaya?
Mar waad ka fogaanaysa, marna waad kusoo dhawaanaysa.
Hadda War hala, malay maqlaa?
Imika caadi haa.
Inaadeer, miyuu lumaan ku dhaha?
Imika, haa.
Miyuu lumay odayga? Miyuu lumay?
Ma lumine, lumistu waa kaftane, ma lumine. Laakiin walaal, Kenya si xun bay noo gashay, mustawo xun bay nagu soo dhaweysay, mustawo xun bay nagu soo dhaweysay. Ma waa tii warqadahana soo saartay tiri maamul goboleedyada Jubbaland iyo lamidtiin.
Haye.
Marka halkaas laanka waynu ka soo siibanay.
Abtigii Xasan, abtigii Xasan baa
Berigii Muuse Biixina waa adiga garanaya dee inay soo dhaweysay bahashi, inuu Uhuru Kenyatta soo dhaweeyey.
Maya, abtigii Xasan.
Kowdhe, markaa waa caadiye.
Inaadan mi maqashaa horta? Inaadan mi maqashaa? Mi maqashaa? Do you hear me, inaader?
Lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Khadka lagala dagaalamaya.
Asaa khadka ku halaysan yahay inaadeer, khadkaas buu ku halaysan yahay inaadeer. Waxaa samaysaa, Maxamedow, banaanka u baxay taleefonka.
Aniga waan ku maqlaya imika.
Kor u tuur, kor u tuur, kor u tuur taleefonkaaga kor.
Waan ku maqlaya.
Kor u tuur taleefonka, taleefonka inta kor uga tuurtid waxa ku jira oo dhan.
Noqo ee dib u soo gal TikTok markaas.
Haniyow, iminka ma maqlaysaa signal?
Anyway.
Oromanahay dadkuba kuu sheegayaan, qoraalada kusoo qoraya. Marka waa baasho waynu siibanay. Etoobiya baan kasii baqayaa iminka maalinta dambe inay iyadu ina xidhaba haddaynu.